Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Doctor Mujilic, oo ah channel loogu talagalay in lagu soo gudbiyo barnaamijyo caafimaad oo taxano ah si bulshadeena uga faa'iidaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa in bulshadeena aan jecelnahay ka xaqatiri doono wax walba oo ku saabsan caafimaadka inta karaankeenna, insha Allah. Sida inaan idiin siino sharaxaad ku aadan xanuunada ugu badan ee bulshadeena asiiba, wax lagu garto, sida loo daaweeyo iyo wacyigelin ku aadan arrinkaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar yar oo kooban oo ku saabsan sida ugu fudud ee haweenka ama dumarka uur ku qaadi karaan, insha Allah. Si fudud ku ogow, balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa mataqaanaa wareegga caadada sida u dhaco iyo shuruudaha laga rabo. Kadib gabadha ay caadada u saxan tahay, mataqaanaa waxaan sheegaynaa ayada sida ugu fudud ee uur ku qaadi karta. Caadiyan mataqaanaa wareega dhiigga waxaa laga rabaa mataqaanaa ama gabadha caadada ku dhacdo inay saddex shuruud mid laga helo. Saddexdaas shuruud midkood hadday qaldantana, waxaan dhahaynaa gabadhaas waxaa ku dhaca caado wareer. Mataqaanaa wareega mataqaanaa caadada dhiiggan wuu qaldan yahay. Shuruuda waxaa kamid ah: kow, gabadha mataqaanaa in bishiiba hal mar oo ku dhaca dhiigga. Haddii marka bishiiba mataqaanaa laba mar oo ku dhaca ama wax ka badan oo ku dhaco ama bishiiba oo ku dhici waayo oo 2 bil kadib oo ku dhaco, insha Allah cashirkan xigaan ku sharxi doonaa, magacyo ayay qaadan doonaan, waana xanuuno oo daawooyin gooni ah leh. Kow waa shuruudda koowaad, bishiiba hal mar inuu ku dhaca. Laba waxa waaye dhiigga gabadhaas ka imaanaya xilliga caadada waa inuu ahaadaa dhiig yar. Haddii dhiigga xaddigiisa oo bato, oo tusaale ahaan afar mar ama shan mar ama wax ka badan ee tamponiga gabadha ama Always iska bedasho, waa dareemi kartaa gabadha dhiig markuu badan yahay, maadaama dhiig wax la yaqaana caadi uu yahay. Haddii ayadan amountigaas oo xaddigiisa oo caadiga ah oo ka bato, waxaan dhahaynaa mataqaanaa asigana mataqaanaa waxaa qaldan mataqaanaa wareega dhiigga, oo aan ula jeeda mataqaanaa cyclekii mataqaanaa menstrualka, waana caado weer, ayadana waa normalku way ka baxaysaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye durationka ama waqtiga loogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay gabadha markuu dhiig ku dhaco 5 maalin ilaa 7 maalin, ugu badnaan 7 maalin. Inta badan buwaagta 5 maalin lay dhahan, laakiin ugu badnaan 7 maalin inuu dhiiggaas mataqaanaa caadada mataqaanaa uu hayo. Haddii ka badan lagu arko, waa caado wareer, ayadana dhibaato kala haysato oo mataqaanaa insha Allah qaybta kale ayaan ku sharxi doonaa shuruudaha markay buraan, waxyaabaha mataqaanaa sababo, sida loo daaweeyo, insha Allah waa ka hadli doonaa. Saddexdan shuruud marka gabadha soo buuxiso oo caadadeeda ay u saxan tahay, mataqaanaa marka waxaan fiirinaynaa hadda sida ugu fudud ay gabadhaas uur ku qaadi karto. Caadiyan marka laga hadlaayo uurka, wuxuu yimaadaa ama mataqaanaa oo mataqaanaa hela uurka gabadha mataqaanaa cycleka ama caadada ku dhacdo, maadaama mataqaanaa xilligaas ay tahay xilli ugxan lasoo saarayo. Ugxantaas lasoo saarayo mataqaanaa ayaa waxaa bacriminaya ama falgal la sameynaya mataqaanaa spermka raggiya, waa gabadha haddii guursato ama xaasle ay tahay. Spermkaas marka iyo ukuntaas markay midoobaan, mataqaanaa meesha waxaa ka dhalanaya uur ama cunug ayaa ka dhalanaya. Marka waxaa jirta waqtiyo marka oo aad chanceka u badan yahay inay ama ay u nugushahay gabadh inay uur qaado. Waqtiga ugu fiican oo mataqaanaa ay mataqaana dhakhaatiirta ay sheegaan ama mataqaanaa buwaagta ku qoran waxa waaye xilliga gabadha ay hel rabta caadada, oo loola jeedo tusaale ahaan gabadha markay caadada ka qubaysta kadib caadada kalena ay ku dhici rabta. Gabadha waa taqaana caadada, maadaama gabadhaha caadada u saxan yihiin bishiiba hal mar oo ku dhaco. Tusaale oo kale, bishii hore shanteeda hadduu kugu dhacay, aa filanaysay bisha kale shanteeda ama lixdeeda oo kale aa filanaysay, 3 maalin ama 4 maalin ka horo intaysan caadada kugu dhicin, haddii gabadha jamaaca ama galmada xaajigeeda ee badiso, waxaa ka dhalanaya mataqaanaa meeshaas waxay u badan tahay ama chanceka ugu badan waaye, sababtoo markaas ukuntii oo dhan way diyaarsan tahay, waxayna u diyaarsan tahay mataqaanaa inay mataqaanaa shahwada ama spermka ama minida ay falgal la sameyso. Marka waana waqtigaas waa waqtiga ugu fiican waaye. Marka waxaa jirto caada dhaqameed ay Soomaalida aaminsan yihiin, kaasoo ah in gabadha mataqaanaa uur ay qaado ama xilliga ugu fiican uurka ay qaado inay tahay xilliga mataqaanaa ay ka qubaysato caadada. Taasna waa fikir qaldan. Sababtana wax kaleeta maaha, waxay tahay gabadha xilliga ay caadada ku qubaysato, yani waxay tahay ugxantii oo dhan way baaba'day, dhiigga ayaa raacday. Marka wax ugxan ma samaysna. Marka maadaama ugxan ay samaysna, xitaa ninka hadduu u galmoodo ama xaajiga, waxaa dhacaya mataqaana in oo spermki ama shahwadii oo waayo mataqaanaa ugxan. Shahwadana sidoo waxay noolaataa.
48 saac. Marka 48 saac haddii mataqaana wax ugxani uu waaye, spermka waxaa dhacaya oo iska dhimanaya meeshaasna, wax fertilization ama mataqaana maka dhacaya, inay bacriminka ma dhacaysa, gabadhan uur ma qaadaysa. Marka fikirkaas totally fikir qaldan waayo. Dhakhaatiirtana markay u imaadaan inta badan ama isbitaalada noogu imaadaan, waxyaabaha ay dhahaan waxaa kamid ah, mataqaana, 2 sano ama 3 sano xaajiyay qabaa, weli wax uur ma yeelan, maxaa sameeyaa? Marka taladooyinka ugu badan aan siina waxa waaye, markii aad dhiiga aad ka qubaysato 5 maalin kadib aan ka bilownaa, macnaha oo ugxanta samaysankeeda 5 maalin kadib, macnaha markii dhiig ay ku qubayso 5 maalin kadib ugxanta samaysankeeda oo bilaabma, markaasay galmadu mataqaanaa inta badan chance leedahay. Laakiin waxaa ugu sii fiicanaa dhahnay, mataqaanaa, markii gabadha, ii sheeg, caadada ay hel rabto 3 maalin, 4 maalin, 2 maalin ka hor, markaas ugu sii fiican ugxanta dhan ay diyaarsan tahay, chance ugu fiicanna markaas waaye. Marka sidaas ayaa lagu helaa. Waa mahadsantii, intaas ay kusoo koobeen. Wixii talo iyo tusaale ah hoosna ugu soo qora. Asalaamu.